Barnaamijka dood wadaagga ah ee soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee SAYS ayaa waxa uu salka ku hayay ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Ayaa waxaa qabanqaabada iyo fulinta iska lahaa ururka SAYS, halka hogaamintiisana waxaa wadajir u lahaa ururka maxalliga ah ee Soydafo iyo Danguud Consortium, halka ay maalgelintiisana lahayd Midowda Yurub. Waxaana ka qayb qaatay qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, ardayda jaamacadaha iyo siyaasiyiin da'yar, haween, xeeldheerayaal, daneeyayaasha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana hadalka bilaabay mas-uuliyiinta ururka SAYS, waxaana yidhaahdeen:
Caawa waxaanu joognaa madashii saddexaad ee taxanaha inoo ahaa ee aan ugu magac darnay ee Regional Dialogue, oo aan ugu talagalnay in lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee taagan. Sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay inaan aragno wejiyada quruxda badan leh oo madashii saddexaad caawa nagala soo qayb galay. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, in si fiican loo faaqidi doono mowduuceena caawa oo ah political inclusion, ka qaybgalka weliba especially dumarka iyo ragga arrimaha siyaasadda, iyadoo markaa had ya jeer sidaan usoo astaynay forumyadii hore ay panel ka doodi doonaan. Waxaa markaa maxsuulka noqdan iyadoo qoraala, insha Allah, loo gudbin doono markaa cidihii ay khusayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caatey iyo madax kale oo madashaasi ka hadashay ayaa mowduucani soo dhoweeyey, waxaana yidhaahdeen:
Aad baan ugu mahad celinaynaa qof walba oo dhallinyar ah jaaniska isaga abuuran kara, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto horumar, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday dhinac walba noqoto, iyaga maxaa abuuran karaa horumarkana. Mar walba waxaa udub dhexaad u ah waxa la idhaahdo mutadawacnimada. Qofku hadduu ku shaqeeyo mutadawacnimo iyo iska wax u qabso, waa laasim, waa la baranayaa, waa qof horumar gaadhaya.
Markay noqoto haddaba siyaasadda dhalinyarada, waxaa la yidhahdaa, marka waxaa leeyahay siyaasadda markaad gelayso waa inaad noqotaa qof kartideedii leh, aqoontiideedii, bulshada usoo shaqeeyey, wax badan usoo qabtay, kabacdina ay bulshadiisu ay ugu falceliso inay wixii uu soo qabtay qofkani inay ku abaalguddo, ay gaadhsiiso meesha u baahan.
Wixii intaasi ka dambeeyey barnaamijka ayaa dood wadaag toos ah la galay, waxaana lagu lafaguray mowduuca madasha, iyada oo hoosta laga xariiqay qodobo wax ka ool ah. Waxaana dood wadaagaasi dareenkiisa laga dhiibtay ka mid ahaa.
Halkan markaan iminka aan eegno caqabadahana taagan, de xalka horta waxa weeyaan gole deegaan dambe inaa la doorto waxay qaadan doontaa sanado badan, laakiin inta ka horeysa baahiyahaygu ma istaagayo. Marka waxaa waajiba fikrada naga dhex guuxaya in qolada deegaankii hadda joogta inayna dhegaystaan. War fikradaydu waa bilaash. Qaladaadka gobolka ku jira waanu buuxnaa, sidiinaanu iskuulla ka soo wada baxnay. Ragga halkan wada jooga oo dhan inay maanta ay wiiqaan tacliinteeda, kartideeda iyo fikradeeda wax kale maaha, waa annaga, waa annagaa footayna. Populationka u badanna waa annaga, annagaa codkaygii wiiqnay. Si hadda, insha Allah, next election anaa isa soo sharix, waana lay doonan, kartideedana anaa la iman. War hadda un naga faa'iidaysto, war gooba aan iskugu imano. Wixii caqabada anagaa idiin sheegna, sariibad keliya ta maahe. War waanu buuxnaaye, naga faa'iidaysto.
Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta gobolka Awdal percentiga ugu badan inay iyagu qofka fikirka caafimaadka qaba ee raba inuu soo bandhigo bulsho ama raba inuu bulshada si fiican ugu adeego waa inay sideeda horta loo garab istaaga. Haweenkana waxaan leeyahay, marnaba hadafka aad qabto ama halka aad hiigsanayso marnaba ha ka dhiidhiin. Weligaa Allaha waxaad samaysaa, haddaad fikir qabto, fikirkaaga un hay.
Waxaad halkan inamadu iminka ka dhawaajinayaan, waxaa la isku xidhaa oday, waxaa la isku xidhaa beel, waxaa la isku xidhaa wedh. War waxaa Somaliland imika ka gudubtay. Haddaad u fiirsato doorashadii u dambeysay, intiina badan waad ogtiine, financial laguma xidhin dumarka, caaqil laguma sii adkaynayn, oo waxaa loo eegaya in xisbigu gender ay ku soo daraan. Stickeriska waxaa siinaysay hay-ad baa siinaysay. Dee dumarku haddaba jaanis maanta jaanisyadii waagii hore ka duwan ayay haystaan, inay taa ogaadaan baa jirta.
Mar walbiba marka aynu doonayno masiirada wax lagu fuliyo inaynu gaadhno, qiimayn maskaxeed aynu samayno. Markaynu maskaxdeenna qiimayno, cidda sida saxdaa wax u wadda aynu raacno. Waad aragteen cid kasta oo maanta mudaharaadadii ay wax ka soo gaadheeni, qof qof isaga si ay dee gardarro ula kulantay mooyaane, waa dhallinyaro. Dhallinyartaasi markaa awood baa ka dambayso isticmaalaysa. Marka dhallinyartaasi waxaa loo baahan yahay in awood bini'aadan aynaynu ka faa'iidaysan, cid kale maskaxdooda ayna ka faa'iidaysan, laakiin iyaga dhexdooda aynu uga faa'iidayno tamarta ku dheehan dhexdooda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.